Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xidigtooy, arrin baa jirto halkan culus. Arrinta jirta waxay tahay, aniga Oromaa la igu soo diray, ma fahante? Adna waxaa tahay in adeertee. Maadaama Oromo la igu soo diray, dadka waxay soo qorayaan markaa keligeed ma jeerteen. Sababta u baxsada waxay tahay, hadda already waxaa la bilaabay sabuurada in lasoo qoro Oromo feast MJ. Oromada waxaan leenahay Daahir Calasow wata asaa nagu soo dira.
Walaalaha qaaliga qalbiga soo dhadhawaada. Waa anigoo Aniisa Cabdalla. Channelka ka daawanaysa waa Ismadiido Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka nagala tegi, like-taada waa dhiirigelin. Sidii naxariista le ayaan kaaga codsanayna. Commentigiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, inta kasoo dhibato waan kaga mahad celina, maasha Allah. Maxaa ahayd horta sideeda beryahan oo dhan wax le barnaamij lee socdaa, wax lee socdaa, wax ama dhamaatay, mataqaanaa, silsilad camal waay. Marka inta nagu soo dirso waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta nala joogtana waxaa idin leenahay waa ku mahadsantihiin faniskeena quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, hargab ay ahaayadii codka idin soo gaaro waa kaay. Marka maasha Allah, caawo maxaa idin hayaa ama maanta maxaa idin hayaa? Waxaa idin haya, dhegeysta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum asxaabi, waan salaameynaa. Qolka Samson dayaxaan joognaa. Waxa idinla hadlaya waa aniga keligeed Majeerteena. Waxaan idin sheegayaa horta sayidka waa lagu gafay, boqorkana waa lagu gafay. Waxaana ku gafay waxay ahaayeen laba gabdhood oo mayg wada qaadanaya, mid Nicimo Joker ladhoo inkaar qabto Majeerteena iyo mid kaleeto ayaduna inkaar qabto Ogaadeen oo reer Cabdullaah.
Okay, meesha inuu joogo horta sideeda maalin walba buuq socday waxaan dhammaanaynin waa laga fiican yahay. Waxaa waaye Naciimo iyo gabadhan aad iyo aad, aad iyo aad. Horta anigu waxaa maqli jiray Kablalax iyo Sade iyo Daarood hal mid waaye maqli jiray, laakiin hadda way kala jajabeen. Ayagoo kala jajabeen haddana waxaa sii kala jabeen, Ogaadeen ay haddana sii kala jajabeen, maasha Allah tabaarakallah. Marka Naciimo oo kusii soconayso oo macnaha tiray aniga waxaan rabaa nabad, gabadha kalena gabadha Absamo maa lahaa iyadana weydiid oo reer Cabdul kasoo jeedo. Marka sideedaba nabad wax ka fiican ma jirto. Nala dhegeysto.
Sayidku ma aha reer Cabdulle, waa nin bahgeriya, waa nin laandheera ah oo maasha Allaha oo caddaas marayay. Sayidka iyo best friend bay ahaayeen boqor Keenadiid, dad saaxiibaa oo isaga kaay dhow, iska kaay jecel bay ahaayeen.
Sodogna way isku ahaayeen.
Sodogna waa isku ahaayeenoo gabadhiisuu qabay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wiil iyo sodogiis bay ahaayeen, saaxiibana waa ahaayeen, dad isjecelna way ahaayeen. Waa lagu gafay Keenadiid oo waxaa lagu yiri nin dhanoo owlaad dhalay baa khaniis lagu yiri. Boqorkiina waa lagu, sayidkiina waa lagu gafay oo gabaygu tiriyey iyo waxaas meesha la keenay. Marka waxa weeye gabadhii oo sayidka cayday iyo gabadhii boqorka cayday waa la isku keenay. Gabadhii sayidka wax ka sheegtay waxay tiri raaligelin diyaar baa u ahay. Gabadhii boqorka cayday waxay tiri maba aaminsani boqorku inuu wax jira yahay, inuu yahay aaminsanahay, raaligelinna ma bixinayo. Gogashina sidiyaa loogu kala kacay. Marka mar kasta waxay diyaar u tahay gabadha Majeerteen oo sayidka carabka kaga dhacay way qaldan tahay, waana cambaareynayna, laakiin waxay diyaar u tahay haddana at the same time mar walba hadday
Gabadha waa iyada naftirkeeda, Nacimo Joker waa qofka hadlayso oo calashaan siidka afka ugu dhacay inay apologize bixiso. Laakiin qoftii kale macnaha waxay tiri adiga boqorka Ilaaha u kasaaya, boqor ma garanaaye. Qoftaan waxay leedahay annaga boqorkeena waaye, haddii adiga apologize aa bixisid aniga kaa waan bixinaa, haddii keyga aada bixinin de maxaa macnaha meesha yeelo?
Gabadhaas usoo diyaar garowdo inay boqorka raali geliso xilligan xaadirka Allah ka dhigay, inay ayaduna raaligelin sayidka siin doonto. Laakiin gabadhii oo boqorka cayday waxayba taagan tahayba boqorku wuxuu ahaabaaba iska yar khaniis buuba ahaaba, raaligelinna ma siinayo, laakiin qasab naagta Majeerteen ha ku raaligelisa sayidka. Gabadha Majeerteenna dee waa naag kibirtay, kibirtay, kibirtay oo Ilaahay oo ku dhaartay xiniinyaheeda baaldi looga daba sidaa, dad baa daba socda xiniinyaheeda wadaa, xamaaliyaal baa xiniinyaha u qaadaa. Waa diiday oo waxay tiri dee anugu haddaan si boqorkii loo aqoonsanayn, aniguna boqorkaan aqoonsanahay bay tiri. Halkaasi ka dhaqaaqday. Halkaas sheekada maraysaa. Adinku haddaa xal geli kartaan, wax isku soo dhaweyn kartaan, dee gabadh intaa u tagtaan aad dhihi kartaan naa walaalay, gabadh Majeerteen raaligelin diyaar bay u tahay, aduguna usoo diyaar garoowa, kaalayaal isku kinkeenay, boqorkii raaligeli gabadhan xiniinyaha la daba wadaaye. Haddaad fucking reer hebel tahay, ayaduna waa Boqortooyo ree hebeley, ayadu fucking maayo, waa boqortooyo ree hebel weeye. Dee soo diyaar garee.
Horta ma xumo, Nacimo Joker waxay rabtaa nabad, ay gabadhan kala diidan. Nacimo Joker oo nabad laga helay oo caleeshaan tiray, anigu diyaar baa ahay heshiiska, oo gabadhan diidaysa, horta way ku qaldanta. Horta qofaan iskhilaafin ma jiro, ilkii caraba iskugu dhow way iskhilaafaan. Qofka gafuu ka dhici karaa, ama meeta ha la caayo ama qof nool ha la caayo. Kuwii nool noolaabaa faka waaye, meeta aan kuusoo jawaabayn warmaa kasii jiraba. Marka waxaan dhihi lahaa heshiiska ama nabadda waa shay qaali ah, aada iyo aad u fiican tahay. Nabadda inaa qaadatin wax ka fiican ma jirto, ayadoo sii wadato Naciim warkeeda.
Gabadha markay soo diyaar garayso, annagana Majeerteen baa nahay, dad isqabtaan nahay, dad isku duuban baa tahay. Reer TikTok waa iskiin barnay, hadday lacag noqoto iyo hadday af Soomaali noqotabe. Bal ilma adeerayaalow, dee annagaa gabadheena keenayna, gabadhiini keena. Laakiin gabadhooda inay keenaan waxay ka doorbideen inay 29 qol intay soo furtaan gabadhii maskiintoo gabadha mayga la qaad ku falanqeeyaan. Falanqada markaa kasoo dhammaataan, gabadhiini keena, boqorkaa raali geliso, annaguna Niciimaan soo qabanaynaa, waxay raali gelinaysaa sayidkii. Maasha Allah, waa in salaamayaa nimayo.
Waa siday tahay.
Ha.
Waa siday tahay. Saansaan ku gud, saansaan ku gud. Reer Isaaq sharaf baa leedin, inaadeer. Waa ku arkaa kumankaaga aad iyo aad. Landheer landheer dhal dil iyo nololba adaa iskale, inaadeer. Anaa reer Isaaq sharaf bay leeyihiin. Waa dad sharaf leh, yaqaana qofku intuu usoo jiro, colaadna yaqaan, nabadna yaqaan, hadal aan lagu siri karin oo lagu sari karin. Anagoo reer Isaaq waxay yihiinba aniga layga sheekayn mayo. Laflaf anaa dadkaan u aqaan, laflaf anaa u aqaan. Cabdalla waa reer gobonimo leh, maasha Allah. Makaahil waaba isnahayba, waaba dhabayac.
Samsame, intaan sheegay maxaa ku darle? Soo sax maaha?
Ina adeeray, waxa weeyaan dabkaaga dab alle kuugu dar, kow dhahaya.
Haa, dee hadda gabadha inta loo yeeray ka waran?
Samaynaya ma jirto. meesha laga helo.
Gabadha inta loo yeeray maba aha, ma ahaba.
Yes, anaguna ma garanayno.
Abaay.
Anigu horta sayidka ma kasaayo.
Labadii gabdhood waaba la isugu yeeray qolka Najiibaa la isugu keenay. Gabadhan waxaa la yiri raaligelin bixi, waxay tiri sayidka waa diyaara ahay. Gabadhi kalaa la weydiiyey, waxay tiri boqor wax la dhao ilaaha boqor maba aqaanba.
Anigu sayid maba kasaayiba.
Qaniis buuba ahaa boqorkii bay tiri. Marka waxaa la yiri okay, saasaa lagu kala tegay.
Sayidka yuu ahaa? Maba aqaan sayidka aniga, sayidka.
Maya, adiga macnaha odaygayga raaligelay, adna kaaga aan raaligelay, taas dhib maaha. Laakiin waxaa aada iyo aada u xun calashaan aniga kaliile kayga raalgale ilan maxaan boqorka sheegaysid ma aqaani. Aada iyo aada u xun tahay. Nabadda wax ka fiican ma jirto. Soomaali inay mid noqoto way diiday. Markii 1da Luuli la gaaro iyagaa calamada kaaga horeeyaan, markii la gaaro 26-ka iyagaa kaaga horeeyaan. Marka kalena markii sas loogu soo laabto nin walba calankiisa u suro. Subxaanaka ya cadiim, Soomaali goormay mid noqonaysa? Ani waaba yaabana markii aakhira adduunka dhan oo mid noqdo moogiye. Wallahi ani ma malaynaa Soomaali inay mid noqonayso weligood. Qabyaaladna ma dhaafaan. Marka intaas idinku soo gabagabeyna, asxaabteeda waa maqasheen aan malaynayaa. MJ waxay leedahay waxaan rabaa aniga ree Cabdulla bes. Gabadha kalena waxay leedahay Dhulbahanta kusoo dar Dhulbahanta. Marka waxaa waa meesha kuma jiro, qoladii is haysto unbaa is haysto. Macnaha meesha ayaga hadday soo galaan waxay usoo galayaan siidka ree abtiya u yihiin, saas la ajigeeda usoo galayaan. Marka waxaan idinkaga tegaa sidaasi nabadgeliyo, kulanti dambe waxay sida isku soo noqon wacaan. Please, haddaa naga cusub tahay waa naga codsi, subscribe-ka nagala tegin. Haddaa noola joogtid noo ku mahadsan tahay. Marka meel walba aad joogtin waxaan idinkaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.